بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaa meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay sirta guryaha lagu dhaqo. Guryaha siraa lagu dhaqaa. Guri walba oo dhisan wuxuu ku dhaqan yahay sir. Guri waxaa jiro soo joog wax badan iyo waayo badan. Maaha dad guryahaas ku nool inaanay mashaakil ka dhexeynin. Maaha maalin walba macnaheed inay tahay kuwa ku nool nabad iyo jeceel iyo qurux. Maya, maalmaa imaaneyso laysku dhacayo, maalmaa imaaneyso ay duruuf dhaceyso, maalmaa imaaneyso ay adag tahay, maalma adagaa imaanayo. Laakiin sirta guryaha lagu dhaqa ayaa waxay tahay kalsooni iyo sabir. Haddii laysku soo duubo dhan, kalsooni iyo sabir waay iyo isfahan, saddexdaas waay. Guriga haddii labada qofood aanay isfahmeynin, isfahamka waa hadda korna idiin sheegay asxaabay, isfahanka iyo ixtiraamka waxay ka qaalisan yihiin jaceylka, ayay ka qaalisan yihiin. Jaceylka keligiis waxa waaye waxba ma anfacayo qofka haddaanu ku ixtiraameynin, haddaanu maxay ahayd, haddaanu ku qadarineynin, ku ixtiraameynin, aanu ku fahmeynin. Jaceylka keligiis, jaceylkaasayt waxaa waa dhamaanaya. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo dhamaanaya meel cidla ah oo eber ayuu kusoo dhamaanaya. Waxaa ka muhiimsan jaceylka isfahamka iyo is-ixtiraamka ayaa ka muhiimsan. Sabarkan waxaa waaye aasaaska guriga waaye. Haddaan la isku sabreynin, waxaa waaye gurigaas meel natiijo fiican ma ka imaaneyso. Marka dadka isqaba, haddii aad gabar tahay, waa in horta kalsooni ay jirtaa. Kalsoonidan lagama maarmaan waayo. Qof walba oo noloshaada ku jiro haddii aadan ku kalsooneyn, wuxuu noloshaada ku jiro khalad waayo. Waa in guryaha ay taalaa kalsooni. Kalsoonida haddii ay dhamaato, gurigaas waxaa waaye welwel, ma qurux badnaanayo. Maanta oo dhan waxaa waaye waswaas shaydaanka xataa meelahaas camal waa jecel yahay. Dadka markii kalsooni darada ay ku dhacdo waa waswaasinaya. Gabar ayaa waxaa arkaysaa dhehees, aniga odageyga shaki qabaa. Maxaa shakiga keenaya? Maxaa shakigaas geliyay maskaxdaas? Maskaxdaada maxaa geliyay? Kalsooni darada waayo, sooma? Shaydaankii fursad uu helaya, waa ku waswaasinaya. Odageyga shakiyaan ka qabaa, inuu naag inuu wax kala dhexeeyo shakiyaan ka qabaa. Su-aal cajiiba mararka qaar ay imaaneyso. Marka guryaha haddii aad rabto gurigaaga horta inuu noqdo guri dhisan oo qurux badan, guryo badan oo waxaa jira oo dhisan laakiin aan qurux ku dhisnayn. Guryaha waa la isdhaafay. Guryaha jaceyl ku dhisan, guryaha naxariis ku dhisan, guryaha qurux ku dhisan iyo deganaan, guryaha buuq ku dhisan, buuq iyo ishaysasho guryaha ku dhisan iyo abuse. In horta guryaha ay kala duwanaadaan. Muhiimadda maaha keliya guriga inuu dhisnaado, muhiimadda waa inuu gurigii ku dhisnaado jaceyl, waa gurigii inuu ku dhisnaado qurux iyo ixtiraam, inuu ku dhisnaado iyo is-afgarad, isfahan inuu ku dhisnaado. See ku imaanaya waxaas? Wuxuu ku imaanaya horta qofka bini aadanka ah sii masaaxo, masaaxo ee firaaq sii, wax idinkala dhexeeya sii. Saygaaga ha ahaado, xaaskaaga ha ahaato, 24-ka saac yacni ha isku dhegnaanina. Macnaha isku dhegnaanida waxaa waaye yacni isa siiya fursad. Qofka yacni yuusan qofka kaleenta yaysan noqonin hamigiisa iyo shaqadiisa iyo noloshiisa. Noloshaada way tahay, qofkan noloshaada wuu yahay, laakiin waa inaad hadafka leedahay, waa inaad wax aad ku mashquushid aad leedahay noloshaada. Haddii 24 saac labadiina aad isku mashquulayseen, gurigaas waa dhaliila imaanaya, daldaloolaa la arkaya, ceebaa soo baxaayo. Laakiin markuu qofba qofka kaleenta uu siiyo firaaqo, uu siiyo xuduud, guryaha guuleysta inta badan dadka xuduud ayay kala leeyihiin. Qof walba xuduuduu leeyahay, xuduuddaasna wuu ixtiraamaa qofka kaleenta. Inta badan guryaha guuleysta, gurya waxaa jira oo dhisan maasha Allah, laakiin aan qurux iyo jaceyl ku dhisnayn iyo ixtiraam aan ku dhisnayn, oo sas u dheelinayo, sas u dheelinayo, saas u dheelinayo. Waa qof ayaa haayo, qof ayaa haayo culeyska haayo. Qofkaas hadduu dayo, gurigaas waa dumaya, soo ma? Marka waxaa rabaa guryihii inay noqdaan guryo isku dheelitiran oo sas u dhisan, sas inay u dhisnaadaan la rabaa, maaha dhinac kaliya inay ka dhisnaadaan. Marka guryaha sidee ku noqon karaan guri isku dheelitiran?
Waxay ku noqon karaan isfahan inuu imaado. Horta inaad isfahamtaan, in aad isfahamtaan adiga iyo lamaanahaaga, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo seygaaga. Waa inaad qadarisid qofka kaleente duruufihiisa iyo danihiisa. Waa in aad siisaa xoriyadda waqtigiisa, aadan sanka ka gelin qofkaaga. Haddaad gabar tahay, waa inaad adigaba aad leedahay soo aad jeceshahay sama inaad xoriyadaada aad qaadatid. Asagana saasoo kaleente. Qofkan hadduu banaanka aado, ha ka daba mashquulin, ha ka daba laaclaacin. Qofna ma rabto qof ku daba dhegan, qof ka daba jiita maa qof rabto malahan. Waa marka ay imaanaysa isnaceebka iskarahiyeysada. Markaad qofkii aad sanka ka gashid ood fursad aad siinaynin oo hawo uusan kaa qaadanaynin, waxaa imaanaya qofkii asagoo xataa ogeyn inuu ku naco ayaa imaanaya. Asagoo hee aan ogeyn inuu ku naco ayaa imaanaya. Qofka sii masaaxa, sii waqti lahaw, waqti adiga naftaada waqti yeelo aad ku mashquushid. Qofkaan ha ku mashquulin. Maya, jaceylka isla haysiinta markuu kugu dhacona waxaa waa markii adiga aad dhimo laheyd adoo nool oo qiimahaaga aad godka ku ridi laheyd. Ha isla haysiinin qofkaan, noloshaa ku kulanteen, xusuusa mar walbo. Ka hor nololaa jirtay. Haddii Ilaahay maqadaro ay dhacda inaad kala dhamaataan, kadibna nolol ayaa jiraysa sooma. Maalintii taada imaata dunida ka tegaysaa, qofna adiga noloshaada dhalo uguma xirnid oo xabsi uguma jirtid. Laakiin isla haysiinta jooji. Waa inaad qofka siisaa xoriyadiisa. Markuu yahay jaceylkaaga jaceyl caafimaad qabo, maba imaanayo welwelkaas, ma imaanayo kalsooni daradaas. Ilaahayaa ku kalsoon tahay, qofkan waa ku kalsoon tahay. Waxaadna aaminsan tahay nolosha inuu yahay hagaheeda nolosha inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala, oo qofna aanu ku hageynin noloshaada. Nooc walba seygaaga ha ahaado, xaaskaaga ha ahaato, haddii Ilaahay ugu talagalo noloshaas inaad kala dhamaataan, ay jirto sabab aad ku kala dhammaanaysaan oo sababta Ilaahay uu keenayo, oo kala dhamaashaha aad kala dhammaanaysaanna ay tahay danahaaga, xataa haddii adiga aad diidaysa taas. Mararka qaar dadaa kala tegaya sooma, iyadoo qofba qofna usan ogoleen, qofna uu asaga go-aanka uu yahay midkii uu kasoo fulay oo dhahaayo aan kala dhammaano. Marka haddii adiga aad qabtay jaceylkii isla haysiinta oo kalsooni darada ah, kalsooni dara waay dadka qaba jaceylka isla haysiinta. Jaceylka waxaa waay isla haysiinta ee qofkan ma kaa maqnaan karo, meel ma kaa aadi karo. Qofkii waxaa waaye haddii aad weyst, adiga dhan waa iscihilaysaa, waa iscariirinaysaa, qofkii aad raadinaysaa, qofkii ma soo daahi karo, qofkii danihiisa ma raacan karo. Yacni noloshaadii oo dhan waxaa ku jirtaa maxbuus ayay ku jirtaa. Marka qofna maxbuus ha u noqonin, qofna xabsi ha u gelin. Bara qiimaha naftaada, naftaada jeclow. Qofkan ha jeclaan laguma dhihin jeclow, laakiin jaceylka xuduuduu leeyahay. Wax walbana markay noqdaan ka badbadis way qiimo beelaan. Wax walba nolosha haddii laga badbadiyo, xataa dhirta marka aad beeraysid, biyaha in ku filan haddii aadan siin oo aad ka badisid, inay dhinto, inay dhimanayso ama ay halaabayso. Marka ubax aad waraabinaysa, aad beeraysid, waa inaad siisaa in ku filan intuu u baahay. Ka badan haddii aad siiso, ubaxii waa geeriyoonaya, waa dhimanaya. Marka saas si lamid ah xiriirkana, haddii aad siisid in ka badan intuu u baahnaa, xiriirkaas waa halaabaya, noloshaas way beerdaroobaysaa. Waa in haddii aad rabtid gurigaaga inuu ku ahaado guri qurux badan, khaasatan gabdhaha, waxyaaba ay sameeyaana jirto oo isla barbar dhigidda kheyrkooda. Heblaayo gurigeeda iyo gurigeega shaqadaada ma heblaayo, adiga heblaaya lagu dhahaa, ayada heblaayo kaleento waay. Gurigaas gurigaaga ma gurigeeda iyo gurigaaga wax ka dhexeeya mala. Ha isla barbar dhigin naftaada iyo naf kaleento oo qof leeyahay. Gurigaaga adaa iska leh, shaqadaada maaha. Indhaha dadka kale, indhaha ha ka raadinin dadka kaleento wax adiga aad jeceshahay ha ka raadin. Gudahaagu yaalaa, hel jeceylkaaga gudaha ka hel, ixtiraamkaaga gudaha ka hel. Naftaada markaad kasoo heshisii qofka kula nool, qofna ha isla barbar dhigin. Ha dhihin heblaayo saygeeda waxaas u sameeya, aniga waxaas le maxaa kaa qusay heblaayo saygeeda? Ma heblaayo saygeeda iyo saygaaga isku duruuf inayn ahaynaa laga yaabaa. Adiga saygaas maa ku qabo, ma saygaagaa ku qabo? Shaqadaada ma aha. Waxyaa waxaa jira oo qalad ee gabdhaha qaar ay sameeyaan, gabdho oo dhan maaha, oo maxay ahaatay isliidnimo ay tahay. Waana isliiditaan aad isliidayso kalsoonida naftaada aad meel xun aad geynayso. Nolosha Ilaahay kuu dooray iimaanso. Iimaanka waxaa wax aada u qaaliya, wax Ilaahay kuu dooray iimaanso. Ha u hanqaltaagin guri kaleenta. Soo ma ogid adiga guryaha bannaankaad ka aragtaa, nolosha dadka kaleenta ma ogid, ma ogid waxa ay ku sugan yihiin. Shaqadaadana ma aha. Taada adiga taadaad mas-uulka tahay, Taada ka shaqee, taada ku dadaal, taada hagaaji. Wixii Ilaahay kuu qadaray, alxamdulilah, alshukrilah dheh. Ku kalsoonow seygaaga, asagana saas isi lamid inuu kugu kalsoonaado. Haddaan horta ninka kugu kalsoonaanin, noloshaas maugu jirayso maho. Waxay noqonaysaa inuu ku dilo ama inuu maxaa ahaatay wax uun yacni ficilada ragga ay sameeyaan waa anaga way naga ficilo duwan yihiin, sooma? Ninka ma ku qabaayo haddii kalsooni dar imaato, ama waxay imaanaysaa in naftaada uu ku dhaafsiiyo ama uu maxay xadgudub weyn uu ku geysto. Marka laha gabdhaha waay shakiga, waswaaska, shaydaanka madaxa wax kaa tutusinaayo oo ku dhahaayo ninkaada hiblaayo la hadlaayo. Shaydaan oo waxaa jira oo insi iyo shaydaan jinni aa jira, sooma? Mararka qaar shaydaanka insiga saaxiibadaaday ku jiraan, way ku imaanayaan, waxay ku leeyihin hiblaayo ninkaaga hiblaayo la joogay, hiblaayo meel hebelaan kusoo arkay ay ku leeyihin. Markaasa ay hebeleey ay sitee iidan waa kacey. Markii la dhaho ninkaaga saan waay, waa kacey iida dhan. Aawi kalsoonida ninkaaga aa ku qabtay adig? Aawi kalsoonida aa ku qabtay? Hadal yar oo lagu sheegay aa adiga dhan ku bedelaya. Kalsoonida naftaada aabi? Kalsoonida jaceylkiina iyo gurigiina aad ku qabtay aawi? Aawi isfahamkii? Qofkaaga haddaad fahmaysid ood qadarinaysid ood ixtiraamaysid, wallaahi xuduudiisa ma gudbaysa. Haddaad baratid ixtiraamka naftaada iyo tan gurigaaga, qofka kaleenta xuduudiisa wallaahi ma gudbaysid. Taleefanka ninkaaga ma baaraysid, waa waxaad ogtahay waxaas inuu adiga ku qiimo tiraayo. Qiimaha naftaada ka weyn. Ma baaraysid albaabka, maku sugays, ma dhehays waryaa maxaa soo daha saacadaa, maxaa ceeb, waxyaaba ceeb ahaa jiro. Ceeb, ceeb waay, wax aad u fool xun waay, ma qurux badna. Adi waxaa umaleysaa inaad ninkii ku amar taagleynaysa oo ninkaagii aad tusinaysid inaad jeceshahay. Maya, qiimahaaga hoos u dhigaysaa. Qof qiimo leh ma noqonaysid markaad ku mashquushid waxyaabahaas oo kaleenta. Ceeb waay. Qofkan asaga Ilaahay calaf soo kiin daray, adiga samee dariiqa aad ku kasbatid si nidaam ah, si nabad ah, aan ka badbadis ahayn. Wax walba oo laga badbadiyana waxaa waaye hadda way qurmaayaan, soomaa? Wax walba oo laga badbadiyo waxaa waaye halaawaya. Sax, jaceylka adiga ma xukuntid, qalbigaaga ma xukuntid, laakiin xoogaa caqligaaga miisaan isku yeel. Ogow waxaan adiga qiimahaaga maxay u dhimi karaa. Mar inaad ku xisaabtid waxa qiimahaaga hoos u dhigaayo ka dheerow. Waxyaabaha qiimahaaga hoos u dhigaayo gabdhahan wadaa gabarey waxaa kamid ah baaritaanka taleefanka. Ceeb waay, absolutely ceeb waay inaad baartid taleefanka ninkaaga. Adaa isqiimo tiraayo, adaa ishooseysiinayo. Xataa ninkaaga yacni wuxuu ku arkaya qof liita inaad tahay ayuu ku arkaya markaad albaabka u taagan tahay. Oo maxay ahaatay, hadduu meel aado, Ilaahay maqadar uu kusoo daawo soo daahi karaa. Haddii dabeecadiisa aanay ahayn in had walwashid wax diidaya male, waa wici kartaa hal mar. Haddii lagaa qaban waayo, waxaa waaye farax ka qaad, asagaa arkaya, asagaa kugu soo celinaya. Ha ku celcelinin, ha ku celcelinin, ha ishooseysiinin, ha isqiimo tirin. Ilaahayay ku qiimeeye, xasuuso qofkan asagaa calaf kugu daray. Noloshan waqtiyay leedahay Ilaahay ugu talagalay. Haddii ay noqoto ilaa nihaayada inaad ilaa ugu dambeynta aad isla joogtaan, waa isla joogaysaan, iimaanka kuu sugnaada. Hadday noqoto inaad isla jooginna, hadda sababa ma jirto, maa meesha ugu baxaaya, qof kalaa imaanaya bedelkiisa ama bedelkeeda. Ayadana gabadha haddii saas tahay, saasoo kaleento waa. Marka baro sirta guryaha lagu dhaqo waa sabarka, waa dulqaadka iyo sabarka, dulqaadka soo hoosgalaya, isfahamka iyo ixtiraamka waa isleeyihiin, kalsoonidii, isfahamka iyo ixtiraamka waa isleeyihiin. Jaceylka aasaaskiisana intaas waay. Qofkaaga inaad ku kalsoonaatid, inaad ixtiraamtid, inaad qadarisid. Markuu seygaaga wax kuu keeno inaad tirahdid shukran. Markay xaaskaaga wax kuu sameyso, xataa cuntada ay kuu sameynayso ee waajib maha cuntada ixsaankay soo galaysaa diinin, waa inaad tirahdid mahadsanidka xaliso, cunto aada u qurux badan aad ii sameysay. Waa inaad tirahdid, waa inaad isbartid adigana wiilow, aad tirahdid mahadsanid waxaad ii sameysay. Markay kuu kaaweydeyso ama ay kuu feereyso dharka, inaad dhahdid mahadsanid gacliso. Waa inaad tirahdid. Qofka inuu helo waa ixtiraam. Waxaa soo galaa ixtiraamka iyo qadarinta ayay soo hoosgalaysaa markaad qofkaagii aad wax yar uu kuu sameeyo. Adiga way kula yar tahay, laakiin way weyn tahay. Inta howsha gabdhaha ay qabanayaan aaday u weyn tahay, laakiin wax weyn mu arkaan, wax weyn mu arkaan nimankeena. Waa inaad tiraahid mahadsanid, waa inaad ixtiraamkii soo galaa. Qofkii wuxuu bilaabaya inuu maxay ahayd uu aada u farxo. Waxyaabaha mahadsanid waa hadal yar aad dhehaysid, mahadsanid afkaaga soo baxay, gacalis aad dhehaysid. Yani hadalkaas qofkii waxay ka hoos garaynaysaa in dhiirigelin ay kasii qaado oo wixii wax ka fiican ay kuu sameyso. Adigana saasoo kaleeto, markuu seygaaga wax yar uu ku keeno, ha dhihin waxaan yar maxaa iigu keentay. Inaad tiraahid mahadsanid gacliya, waxaad ii keentay, Ilaahay ha kuusoo dhiibo ka badan inaad tiraahid waay. Aad ku faraxdid, aad u muujisid Qadarinta aad u haysid iyo waxa uu keenay agtaada say qiimaha ugu leeyihiin. Aadan u hanqaltaagin wax kaleenta, gabar kaleenta gurigeeda. Maxaa kaa qusay gabar kaleenta gurigeeda? Qof walbo noloshiisa asagay khaas u tahay. Adiga ma ogid guryaha qaar aad u hanqaltaagaysid, waxaa waay ayagan inay kuusoo hanqaltaagayaan laga yaaba, inaad adiga ka nasiib badantaha laga yaaba. Laakiin mararka qaar shaydaankiyaa kaa tusinaya meelahaasiit. Weligaan ha isla barbar dhigin, nolosha caadiga ha ahaato, nolosha guurka ha ahaato, nolol walbo, wax walbo, wax walbo. Subxaan Allah, qof walba Ilaahayaa wax u sameyso ma ilaa maalintan yaraa aniga caali ah, anoo yariis, weligay qof islama barbar dhigin. Weligay dadka wax loo soo gado ma dhihin waxaanu kalaa rabaa, ma dhihin. Wax ka duwanaan jeclaay weligay. Waxa aniga leeyahay anaa leh. Marka adigana saas isbar, waa dad ha isla barbardhig. Markaa dad isla barbardhig, xataa anoon fahamsaneen, yacni ha aaminsanaan jiray. Subxaan Allah, markaad baratid waxaas qiimaha uu leeyahay oo naftaada inuu aad kor ugu qaadayo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa sii wadaysaa inaadan qofna isla barbardhigin. Waayo qofkaas adiga ma tihid, asagana adiga kuma ah. Waxaas asaga raali gelinayo adiga inay ku raali gelinayna laga yaabo. Waxa qofkaas farxad gelinayo adiga inaana ku farxad gelinayna laga yaabo. So qof walba waxbuu ka helaa, waxbaa farxad siiya, waxbuu noloshiisa ku haminaya. Isku hami ma tihiin, isku aragti ma tihiin, isku aqoon ma tihiin, isku shaqa ma tihiin. Maxaa kaa qusay? Marka gabdhaha sheegaya, gabdhaha kaleenta noloshooda isla barbardhigaya, weligaa ha isla barbardhigin gabar kaleenta. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video aan video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.